Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan, maanta waxaan ku wadaa muuqaal xiisa badan. Muuqaalkani maanta waxaan ku sharaxi doonaa website-ka caanka ee loo yaqaano Felix Price. Website-kani waxaa lagu sameeyaa muuqaala gaagaaban oo loo yaqaano intro ama hordhaca loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ku samaysan kardhaa muuqaalada aad doonto. Haddaba yar daawo muuqaalkan. Haddaba maanta waxaan doonayaa muuqaaladan yarka qurxaha badan sidaan u sameeyo inaan la wadaago. Haddii aad ku cusubtahay muuqaalka, fadlan subscribe saar. Saaxiibada qiimaha badanu, channelkeena Kulamso dadka soo booqda 65% subscribe ma saaraan. Ila daawo sawirka hortooda ka muuqda. Sawirkan wuxuu caddeynayaa dadka soo booqda Kulamso inay 65.5% ay subscribe saareen. Marka taasuna waxaan oran karaa, waxaan ku micnayn karaa taasu, waxaan oran karaa saaxiibada way ilaaween, laakiin qofka soo booqday Kulamso oo qiimo badan, waxaan filayaa saaxiibkiisa inuu subscribe u saaro ama like u saaro, agama bakhayro inuu ilaawo mooyaane. Runtii dadka ku xiran Kulamso waa dad sharaf leh, qiimo leh, karaamo leh, aad u wanaagsan. Marka fadlan dhiirigelintiinu aad bay muhiim ugu tahay. Waxaan soo gelaynaa Google Chrome-ka. Marka Chrome-ka aad soo gasho, halkaasina waxaad ku qoraysaa Felix Price, waana inta hortaada ka muuqata. Iska sax spelling-ka. Meeshaa searchida ayaad waxaa ku qoraysaa Felix Price. Marka intaa ku qadho ayaad waxaad leedahay go ama search. Waxaad odhanaysaa Felix Price online. Markaa iska fiirinayso loogadeeda ayaad okay leedahay. Hadaa markuu ugu soo baxo halkan, wuxuu ku leeyahay create video online in minutes. Meeshan waxaa lagu sameeyaa muuqaalada kokooban oo minuteska ah. Halkan wuxuu ku leeyahay waxa registeraysan ama userka dadka isticmaala waa 12 million, muuqaalada laga sameeyo 24 milyan, productionkiisa ama valuegiisuna waa 100 milyan. Marka waxaan oran karaa meeshan waa meelaha ugu wanaagsan ee laga sameeyo muuqaalada. Runtiina waa website aan ayaa hore bartay, waxaana jeclaystay idinkuna inaad barataan maanta. Qofkii hore u yaqaanayna waa maasha Allah, kii aan aqoona hadda ayuu baran doonaa. Saa marka waxaan kuu keeno, haddii aad hore u isticmaalaysay halkan kumuu keenayo, laakiin haddaad ku cusub tahay halkan ayuu ku keeni doonaa. Meesha horeysa ku qoran tahay sign up with your Google account waxaa weeye Google account-kaa ku xir, macnaha Gmail-kaa ku xir. Meesha hoosena waa username samee, first name samee, last name samee, email geli, password geli, kabacdina confirm ku dheh. Marka haddii aadan lahayn Gmail, halkan ayaad gelinaysaa. Aan tusaale ahaan oo kale nameka waxaa oranaysaa oo kale Naasiruddin oo kale, halkan waxaa leedahay Yuusuf oo kale, halkan hoose waxaa leedahay Farxaan oo kale, halkan waxaa leedahay Gmailka oo kale. Intaan ku qordho oo kale waxaa ku qoraysaa Diiriye, Diiriye 5431. Waa sida loo sameeyo. Waxaa leedahay Gmail. Halkan waxaa leedahay passwordka. Waxaad leedahay halkan wuu diidan yahay, wixii magaca waa la qaatay. Waxaan ka dhigayaa Qamaam. Okay, Qamaam iga yeelay. Password waxaan ka dhigayaa Farxaan six, intaasaan ka dhigayaa. Waan soo koobiyeynayaa intaba inaan soo koobiyeeyaa ama iska hubiyaa halkan, waayo halkan hoose wuxuu leeyahay confirm ku dheh. Waa haddii aanan Gmail lahayn. Lacala haddaa Gmail leedahayna waan ku tusi doonaa. Waxaan ku qorayaa Farxaan 73554. Marka halkaana waxaan ku qorayaa Farxaan, laakiin inta inaan koobiya isku dayaya. Marka waan ilaa passwordkii waxaan ku qorayaa Kulamso oo kale, Kulamso free course. Halkaana Kulamso free course. Inta waa ku qorto, waxaa leedahay agree. Halkan waxaa leedahay yes, I am not a bot, robot meehi. Register baa leedahay. Marka Waa aan isregister garaysay. Marka dabcan hadduu kaa diidiido, taas waa qaabka loo sameeyo. Halkan wuxuu leeyahay password aan baa loo baahna. Marka halkan kore ku qoran tahay "Sign up with your Google" ayaa ku dhufanaysaa. Tan ayaa ka fudud, taas xoogaa uu kaa diidiidi karaa. Hadda password haddaan saxno, password kana wuu naga yeeli, laakiin ma doonino. Halkan markuu dul keeno ayuu wuxuu ku leeyahay Gmailada mid kamid ku samaysan. Waxaan leeyahay kana igu samee. Dhowr Gmail ayaan leeyahay, kaas ayaa igu samee ayaan oranaya. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan ku dul geeyo, halka ayaan ku dul geyn doonaa. Waxaad dooranaysaa midka qoran tahay all templates ayaad dooranaysaa. Halkan waxaa ku diyaarsan waxyaabo aad u fara badan, waana intaraha ama muuqaalada quruxda badan ee maanta aan sharixi doono. Intarahan ama muuqaaladan laba ayay u baahan yihiin. Qayb waxay u baahan tahay sawir, qaybna waxay u baahan tahay qoraal keliya. Marka mid mid ayaan ka sharixi doonaa. Runtiina waxaan oran karaa waa muuqaalada aad qurux badan, aad u qiimo badan. Marka waa nimco Ilaahay. Marka kaa hore ayaad tijaabinaysaa, waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, marka hore hadduu ku anfaco waa daaraysaa. Marka aad daarto, hadduu ku anfaco aa mataqan ku qanacdo, waa daaraysaa. Markaad daara kabacdina, hadda waa daaraynaa. Markaad daara kabacdina waa samsanaysaa, waa daaraysaa hadda. Haddaba daawadayaasha qiimaha badanow, hadda wuxuu u baahan yahay sawir iyo qoraal keliya. Waxaa ku dhufanaysaa customize. Halkan wuxuu ku leeyahay "Choose your own image." Waxaad doorataa image-kaa dooro. Waxaan leeyahay upload image. Image-ka waa inuu kuu diyaarsan marka hore. Kaa hoose ayaan ka dooranaya, dhan baa leeyahay. Ha wato waata. Marka process baa leeyahay. Meesha u horeysa guduudka ah ayaan ku dhufanaya, meesha rabay inaan ku dhaafin. Marka wakaas sawirka wuxuu gelinayaa, crop ayuu gelinayaa. Haddaa u baahan tahayna waa geesaha waa kasoo yareyn kadhaa. Marka waxaan leeyahay next. Markii halkan aad timaado, waa meeshan meesha u baahan inaad wax ku qorqorato. Meesha ku qoran tahay main title waxaa ku qoranaysaa waxa u baahan tahay. Tusaale ahaan waxaan ku qorayaa Kulamso, waa meeshii magacii markii aan soo arknay free course. Halkaana waa colorka u baahan tahay. Aniga waxaan leeyahay waxay iga dhigaysaa ama guudka igu daa. Haddaa u baahan tahay waa ka bedelan kartaa. Haddaba saaxiibada qiimaha badanow, waa u daynaa, saasaan u daynaa. Marka halkan hoosena waa imaanaysaa. Meeshan waa add audio, codku dib ku leeyahay. Marka codka anigu maqli karo, waayo microphone baa igu xiriirsan, laakiin waxaan jeclahay adigu inaad maqli doontid, aan is dhegeysan doono. Hadda microphoneka waa ka saarsan, wada dhegeysano. Marka kuwaa midkii aad doonto ayaad daaranaysaa, waa ku dhufanaysaa. Halka hore waxaa ku qoran choose. Choose haddaa ku dhufatid wuu kuu dooranaya. Ayaan doortay. Kan ayaa anfacay. Waxaan ku dhufanayaa choose. Markaan choose ku dhufto oo ii soo gala, haddii aan u baahanahay waxaan leeyahay remove audio, haddaan u baahanahay change baan leeyahay. Halkaan hoose ayaa imaanaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa doortaa resolutionka. Waxaan leeyahay 1008 pixel iga dhig, waa full HD. Halkan waxaan leeyahay submit order. Haddana waxaan leeyahay yes, place order. Markuu dulkan waxaa leeyahay view my order. Halkaa markuu dul keeno, hoos baad imaanaysaa, halkan hoose ayaad imaanaysaa. Hadda waa wareegayaa. Marka uu soo qabto kabacdina waa daawan doontaa. Saa marka kugu soo baxo, waxaa ku dhufanaysaa click for preview. Meesha ku qoranta ayaa ku dhufanaysaa, waad daawanaysaa, waana iska hubinaysaa qoraalkii, sawiradii iyo wixii. Marka iska hubiso kabacdina waxaad odhanaysaa download oo waad degsanaysaa. Hadda waa kan, Halkan ayuu ka raadinayaa. Haddaba saaxiibada qiimaha badanow, waad daaraysaa si aad iskaga hubiso. Hadda way anfacay, waan ka laabanayaa. Marka waxaan doonayaa in aan download garaysto oo aan degsado. Kor ayaan imaanayaa, meesha ku qoran tahay download and share ayaa ku dhufanaya. Wuxuu siinayaa laba option: ma download HD baa rabtaa mise SD? Waxaan leeyahay HD iga dhig. Sidaas ayaa laygu download garaynayaa, mobilkayga loo gelinayaa, hadhowna meesha aan doono aan u geysan doonaa. Haddaba qaabkaas waa qaabka loo sameeyo intro adigoo isticmaalayo Flix Price. Hadda kan wuu soo degayaa oo wakaas, waan ka laabanaynaa marka.